Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Gargaar oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka hadlay wararka sheegaya in laga hor istaagay xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland inay ka qayb galaan shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dirirsan deegaanka Dhuma ee koonfurta gobolka Sool. Waxaana uu yidhi:
Waxba kama jiraan, waaba yaa ka hor istaagi karaa? Iyagaa dowladda, iyagaa maamula. Horta ciddiis hortaagi kartaa waa aya. Waa laga yaabaa farsamo ahaan in la yidhaahdo waxaa inoo yimi madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku baaqay arrintan arrin soo noqnoqota bay ahayd, arrin xasaasiyadeeda dalka iyo qarankana xanuun badan ku abay ahayd. Dhowaan baanu gallay, sana 2 sano ka hor baa la galay. Dowladda intaaba xukuumadda ciddii diyaarisa dhammaynaysa. Markii ay haddeerto dib u soo noqotay, madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey cid kasta oo arrintan wanaag ku gelaysa wax kaga qabanaysa inay timaado. Maamulada aynu deriska nahay, Puntland meesha la yidhaahdo kililka shanaad deegaanka Soomaalida, waxaa ka yimi madax dhaqameed, way ka soo horreeyeen qolyaheena, iyagaa gacanta ku hay. Wasiiradii tii guurtidii way joogaan, way la kulmeen labadii beelood. Wasiiradii sidoo kale shirkii ugu weynaa oo gobolkao dhana bay shalayta la qaateen. Cid is hortaagi karta horta marka hore dee macquul baanayba ahayn. Iyagaa dowladda amniga iyagaa gacanta ku hay, iyagaa dowladday u taallaa technically cidda gelaysa ee ku habboon dadkan inay heshiisiiso. Taa in laga fikira mooye, dee adeer cid is hortaagi kartaa ma jirto. Wayna joogaan, shirkii ugu ballaarnaa bay shalayta la qaateen waxgaradkii gobolka oo dhan. Berrina waxay tegayaan meelihii dagaalku ka dhacay. Ciidankeennii baa jooga, amnigii innagaa gacanta ku hayna. Waa dhul ballaarno waxyo haddii wax dhacaan canaanta shacabka iyo dhaliisha mucaaradka iyo howlo fara badanoo meelaha laga shubayaan arkay, laakiin waxaasoo dhan waxadeer ma wax saliya raadle maaha la soo qaaday. Laakiin waa in labada maamul ka wada hadlaan, waa in labada madaxweyne ka wada hadlaan. Meeshan waa Somaliland, dadkana waa shacabkaygii. Uma diidayno sidii madaxweynuhu sheegay ciddii wax ka qabanaysa ee iyaguna waa dadaynu walaalanahay, deristan nahay, iyo inaguna waa u gurmanaa dhaqan ahaan, iyaguna waa inoo soo gurmadaan. Marar hore inoo yimaadeeno sidii Qoriley arrintii ka dhacday oo kale sanadkii hore.
Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.